Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha aqalka shacabka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal, guddiga doorashooyinka ee sharafka leh ee ammaanada leh intaan hadda aragnay, qof kasta oo meesha fadhiya sifada uu ku fadhiyo, ciidamada amnigeenna sugahaya, dhallinyarada wararka tabinaysa, Soomaalida ka fiirsanaysa telefishinada meel kastay joogaan, caalamka joogaan, iyo qof kastoo fadhiya meesha sifaduu ku fadhiyo iyo taytalku ku fadhiyaba, waxaan idinku salaamahayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin aad kala xuranaysiin haddaad tihiin xildhibaano qofkii waddankan aad ku aamini lahaydeen. Waa maalin aad qof kasta aad miisaamaysiin. Waxaan filayaa inaadnaan ku miisaamin qabiilku u dhashay iyo reerku ka soo jeedo iyo dhaqaalaha uu bixinahayo iyo waxyaabaha riixahaya ee dowladaha ajnabiga ee dabada ka wada. Waxaan rajaynahayaa maanta ummadda Soomaaliyeed inay indhaha idinku soo hayso. Ummadda Soomaaliyeed muddo badan bay waxay sugaysay dowlad xooggan oo u adeegta, dowlad adeeg samaysa, maaha dowlad ka adeegata. Maanta awoodda gacantiinay ku jirtaa, Ilaahay baana gacantiina geliyey. Ummadda Soomaaliyeed rajo weyn ayay qabtaa inaad maanta dadka idin hor yimid ee murashaxiinta ah inaad u doortaan ummadda Soomaaliyeed kii ugu habboonaa, kii uga ammaano badnaa, kii xoolaha ummadda iska ilaalinahayay, kii ugu kartida badnaa, kii ugu caadilsanaa, kii ugu aragtida dheeraa, inaad dadka kale xulatiin. Waxaan arkaya baarlamaanku inta badan waa faaruq, waa nasiib darro weeye. Dadkaasi waxay ku talagaleen jaa go'aan bay gaareen qofkay u codaynahayaan, sababtoo ah waxay ahayd inaad dadkan qiimaysiin, qof kasta khudbadiisa la dhegaysto oo lagu qiimeeyo khudbadiisa iyo waddanka wuxuu u qabanahayo. Haddase waxaan arkahayaa kooramkii xataa inuusan dhammayn. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan rabaa inaan isaga iskiin baro. Dad badan waa yaqaanaan, laakiin waan iskiin barahayaa. Waxaa laga yaabaa inaadnaan deeply ii aqoonin. Waan iskiin barahayaa. Waxaan sheeganahayana waa wax facts oo shacabka Soomaaliyeed ka markhaati kacayo, wax mala awaal ah ma aha. Anigu horta agoon yar oo 5 jir ah, anoo 5 jir ah ee meel duur ah ee abaar ah sida hadda jirta ee gaajo ah ee cudur ka jiro ayaa aabbahay ku dhintay. Hooyaday way xanuunsanayd, annaka dhanna waan xanuunsanay. Wax raxmad ah, qorrax kulul, biyo la'aan, gaajo. Islaan eedaday ah, Ilaahay khayr ha siiya, dhimatay, Allah ha u naxariistay, ayaana soo waday aniga nin kale oo da'dii iga yarayd ah, Professor Yuusuf la dhaho, Indiana University professor ka ah. Waxayna keentay Muqdisho 3 bilood miyaa ma aqaana. Markaan ka soo kabtay cudurkii iyo gaajadii iyo malnutritionkii ayay eedaday waxay geysay meel la dhaho College Orphanotrophy ee Xamar Jajab ku taalla. Meeshaasaan ku soo barbaaray ilaa iyo 18 jir. Qabiil ma arag, qoys ma arag, reerna ma arag. Anigoo weyn oo xooggay iga batay oo kubad cayaarahaya ayaa lay arkay, dadkaygu arkeen, hebel i dhaheen. Ninkaasaan ahay horta waddanku xaqa ku leeyahay. Weligay tani yaraantaydii waxaa igu jiray dareen Soomaalinimo, dareen waddan baa igu jiray, dareen qaran baa igu jiray. Waddankani waddan anaa aad u jecelahay weeye, shacabkani shacab aan aad u jecelahay weeye. Siyaasad ma rabin. Dabeecaddaydu waxay ahayd activist u dagaalama xuquuqda iyo dulmiga diida. Siyaasadna rajo aan ka lahaa ma jirin.
Siyaasadda waxaa soo geliyey waddanka anigoo 29 sano ka maqan. Markii maxkamaduhu ay qabsadeen ayaa waddankii aan u hiloobay ayaan imid. Anoo waddan ka noqday ee ku noqday London ee dadkii kicinahaya dhahaya waddankii ha lagu soo noqdo, waddankii dib aan u dhisno, ayaa haddana waddankii dowladda Etoobiya soo gashay, si xaqdarra ah ku soo gashay. Halkaasaan ka bilaabay dhaqdhaqaaqa. Waxaan ka mid ahay dadkii aasaasay ARS, dadkii aasaasay baan ka mid ahay. Dabadeedna xildhibaan baan noqday. Dabadeedna waxaa layga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ood og tihiin markaan qabanahayay Xamar qofkii joogay siduu ahaa. Magaalo mugdi ah, wasaq ah, bahalagaleen ah, dadkeedu uusan isla socon. 3da galabnimo markay gaarto qof kasta uu ka xoroonaya, qof kastana meesha qorraxda ugu dhacdo uu seexanahayay. Magaaladii sidaas ahayd dhaqaale ma jirin, ciidan ku taakulaynahaya ma jirin, awood adeegsan karta ma jirin, cabsi adiga socodkaaga cabsi ahaa. Magaaladaas markaan fiiriyey saddex arrin baan iri inay muhim u tahay. Saddexda arrin waxay ahayd magaaladan in magaalo loo ekaysiiyo la nadiifiyo. Waa magaalo 24 sano aan wasaq laga qaadin. Magaaladani magaalo nuur leh oo nal ka daaran oo dadku siday isu arkaan in la nuuriyo. Markaa shan degmo ayaa gacanteenna ku jirtay. Shanta degmo in amni laga dhigo oo shanta degmo bal amnigeeda la xoojiyo. Saddexdii anoo la kaashaday dadkii ila shaqaynahayey oo garab ii ahaa oo ay ka qayb qaateen iyo bulshada Soomaaliyeed ayaan ku guulaysanay. Waxaan xasuustaa qashinka waxaa laga bilaabahayay iskaashatada baabuurta Muqdisho Banaadir ayaa 72 baabuur bay nagu tabarrucdaan qashinka ku qaadno. Waan ku guulaysanay. Waxaan ahay hadde waa faani, faankaygana waa run. Waxaan ahay qof aragti dheer leh. Waxbaan curiyaa, waxna waan fuliyaa, waxaan curiyana waa ka miro dhaliyaa. Gobolka markii la ii dhiibay waxaad ogtihiin fikradahaan curiyey. Waxaan curiyey wax la dhaho bulshada, isdhexgalka bulshada, dad kale irdhaysan oon isla dhaqmaynin oo cudo kale qaba oon isla hadlaynin oo colaad ka dhaxaysaan soo dhex galay. Waxaan curiyey fikradda la dhaho isdhexgalka bulshada. Waad ogeydeen inay guulaysatay, gobolkoo dhanna degmo kasta laga hirgeliyey. Waxaan curiyey fikradda la dhaho tiiraanya bixin, dad Soomaaliya oo isdilay oo qaarkood la dulmiyey oo qaarkood haweenkoodii la kufsaday oo qaarkood dadkoodii lagu hordilay, een hadli karin, een sheegan karin, kuwii sameeyana aad joogaan. Waxaan runay barnaamij la dhaho tiiraanya bixin, dadkaas in meel laysugu keeno ee ay hadlaan. Waxaan la kaashanay dadka Soomaalida NFD oo arrintaas ay soo martay. Macallimiin baan ka keennay. 17ka degmaba waa laga hirgeliyey. 30 degmo kasta waxaa loo tababaray 32 qof. Waxaad og tihiin qorraxdan weligeed waa jirtay. Ninkii keenay in nal laga dhigo oo magaalada nal looga dhigo ayaan ahay. Qofkii igu haystana ha sheego. Waddanka Norway baan tegey, wasiirka horumarinta caalamiga ayaan la kulmay. Maxaan idiin qabannaa? Magaaladii ha naloo nuuriyaan, ama magaaladii ha naloo nadiifiyo, ama magaaladii ha naloo dhiso. Generatorro markaasaan generatorro ma awoodno, maintenancegeeda kama bixi karno, petroolkeeda kama bixi karno. Waxaan rabnaa in technologyga qorraxda ah in naloo kaga nal. Shirkaddaa rabtiin keensada, lacag ha noo dhiibin annaga. Sidii baa lagu bilaabay qorraxda in la adeegsado. Maanta waa la wada mahliyey, gobol kasta ayay ka socotaa. Fikir aan curiyey buu ahaa oon ka mira dhaliyey. Waxaad og tihiin waddankan 24 sano debdemis wax ku fekeray ma leh. Guryo dheerdheer baa ku yaalla. Debdemis baan keenay, afar baabuur ayaan ka keenay waddanka Ingiriiska. Qaarkood waxay u maleeyaan inaan ku tabarrucay oon soo iibsanay qaarkood, qaarkoodna waa inaan ku tabarrucay. Mar baa wuxuu tegey madaxweynaha hadda xil ka dhammaaday ayaa Jawhar baa gubatay. Markaasuu wuxuu dhahay kuwa Xamar u dira, ha la siiyo hal baabuur ha laga siiyo. Meeshii waxay noogu fadhidaa 12, kan ugu badan baa 12,000 oo pound iyo 4,000 oo pound oo lagu soo rarayo ku fadhiyaa. Magaaladii caasimadda ahayd oo afar ku yar tahay ma dhihin kuwo kale ha loo gadee, wuxuu dhahay kuwaan ha loo qaado Jawhar ha la geeyo. Aragti gaabiday ka mid tahay, aragti gaabiday ka mid tahay. Waxaad og tihiin dareenkaygu waa ka sarreeyaa qabyaaladda iyo qabiilka iyo jufo waa ka sarreeya. Inkastoo awooddayda ay ku ekayd magaalada Muqdisho, Eenan ahayn dowladda dhexe shaqo ku lahayn. Waxaa dhacday duufaanadii ka dhacay bariga. Shacabka Soomaaliyeed baan u qaylinay, u abaabulnay. 200,000 ayay degmooyinka soo aruuriyeen. Waxaan u dirnay gobolka Bari 200,000 dadka xoolaha ay ka dhammaadeen si gaar ah in xoolaha loogu iibiyo. Waad ogtihiin daadadkii ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe. Waxaan abaabulnay shacabka Soomaaliyeed baan abaabulnay. 200,000 iyo sahay iyo dhar iyo qalab baan u dirnay. Iyakana dareen Soomaalinimo ah way caasimadiina inay la dareento gobol kasta ay wax ka dhacaan bay ahayd. Waxaad ogsoon tihiin qof mas'uul ah ayadoo ayna jirin isla xisaabtan, ayadoo ayna jirin isdabagal. Qasnad waxaan u imid ayna shilin ku jirin, hal xaaqin ma joogin gobolka markaan tagaa, xaaqin xataa wiil baarogeedkaan gaari gacan kama oolin, shaqaaluhuna riyay iskaga ahaayeen. Markaan wareejinahay waxaan wareejiyey 400,000 oo qasnada ku jirta. Waan qaadan karay, waana u baahnaa oo lacag ma haysan, gurina ma dhisan. 400,000 ayaan wareejiyey oo dollaroo ku jirta qasnada. Waxaan wareejiyey 2 bilyan oo shilin Soomaali ah ayaan wareejiyey. Waxaan wareejiyey waxaanoo qalab ah, macidaad culus iyo kuwo fududba waan wareejiyey. Ammaanaday tilmaamaysaa, qofka ammaanadiisay tilmaamaysaa, qofka ammaanadiisa, qofka liidarkaana. Arrimaha meesha nala ka galay waddankeenu la'yahan idiin sheegaya. Waddankeenna wuxuu la'yahay laba arrin oo marka ugu horraysee hogaamiye aragti leh, aragti leh ee aragtida shacabkiisa intuu la wadaago ku hogaamin kara, shacabka kaxaysan kara, ee haddana caqabadaha ka hor yimaada karti uuga gudbo leh. Laakiin isagoo aragtida markuu shacabka hogaamiyo, markii ay ka hor timaado kursigaaga ayaad waayeysaa haddaad tilaabadaas qaadid. Hadduu ka noqdo, kartidu waa muhim. Ninka aqoonta leh ama gabadha aqoonta leh iyo qofka kartida leh, kartidaa muhim. Aqoonta dad aqoon lahaa dhinacyaha dhigan kartaa, laakiin karti ma keensan karaysid. Kartidu muhim weeye. Hogaamiye karti leh, aragti leh, waxaa dheer ammaano leh, waxaa dheer caadil u ah. Suuragal maaha haddaadan caadil ahayn. Waxaad ogtihiin, midna waa idinkaga degi, waa kaftan. Qabaa'ilka waaweyn ha dooranina. Qabaa'ilka waaweyn 4ta sano waxay ku dhammaynay intay xil u raadinahayaan reerahooda, intay saraakiil reerahooda ay raadinahayaan ay ku dhammaynahayaan, intay safiirro u raadinahayaan ay ku dhammaynahayaan. Ha ku lago'ina, wallaahi bayna shaqo idiin qabanayna, reerkooday ku mashquulahayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay joogtaa maalintii aad dooran lahaydeen. Ilaahay hortiis iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda aad ku dhaarateen inaad doorataan qof wax u tara ummaddan, qof ka saara dhibka, qof u adeega ee wax qabta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka siyaasaddayda aan rabo haddaad i dooratiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Waana idinka rabaa inaad i dooratiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Haddaad waddanka u danaynaysiin, ayd rabtiin waddanka qof ka saara dhibaatadan ee intaan idiin sheegay oo sifa isku darsaday: aragti dheer, aragti dheer, waxqabad, cadaalad, ammaano. Waxaan rabaa marka ugu horraysa, waddankeenna dhibaatadu xaggee ka haysataa? Leadershipkii baa eber ah. Leadershipkii ayaa eber ah. Maxaa soo labeeya? Cadaalad darro. Cadaalad darro baahday ee ku baahday mujtamaceenna ee caadi noqotay, ee qof kasta uu ogaaday inuusan cadaalad waxba ku helayn, balse uu qof kastoo Soomaaliya uu cadaalad darro wax ku raadiyo. Bulsho cadaalad darro wax ku wada raadinaysa waxba iskuma darsan karto, isma aamini karayso, waddanka ma wada yeelan karayso, waddan kama dhaxayn karahayo, ismana madaxweynena ma wada lahaan karayso. Cadaaladda ayaan ka bilaabaynaa annagu. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda. Waxaan miisaaniyad u samaynaynaa, miisaaniyad gaar ah oo ayaku ay maamushaan oo ayaku ayna u hoos tegaynin wasiir ayaan ku samaynaynaa si ay cadaaladda ummadda ugu soo celiyaan. Waxaan siinaynaa dhaqaale ku filan xaakimiinta, dadka maxkamadaha jooga, dhaqaale ku filan oo mishaar ah. Waxaad ogaatiin markaan duqa ahaa waxaan la shireeyey maxkamadda sare ninka haysta. Waxaan ku idhi, imisax qaali baad haysataa anoo gubernatoore ah? Wuxuu dhahay 30. Waxaan idhi 30-ka kiiba haddaan 5,000 siino cadaaladda bulshadeenna ma iibsan karnaa? Ma idinka iibin karnaa cadaaladda bulshada? Haa buu dhahay. Wallahi waa ugeeyey madaxweyne, waxaan ku idhi 150,000 waa bishii, 150,000 cadaaladda ummaddeena ma ku iibsan karnaa?
Waxaan tayaynaynaa garsoorka Soomaalida, waan tayaynaynaa, tababarna waan u samaynaynaa. Waxaad ogtihiin xeer ilaalin baa jirta. Xeer ilaalintu waxaa loogu talagalay inay madaxweyne hoos tagto iyo inay prime minister hoos tagto iyo inay wasiir hoos tagto laguma talagelin. Waxaa loogu talagalay dembi kasta oo waddankan ka dhaca, ha weynaado ha yaraado, in ay dembi ku soo oogto si waddanka uu noqdo mid sharcigu uu sarreeyo ee ayna dadku sarraynin. Tayana ma leh, aqoonna ma leh, amaanadiina ma jirto, sababtoo ah mishaarkoodii inta la baahiyo ayaa loogu yeeraya xafiisyada. Markaasaa laleeyahay kaasna dembi ha ku ogin, kaasna dembi ku og laleeyahay. Bajad gaar ah iyo tababar gaar ah iyo waxaan kusoo kordhinaa khubaro tababara qolada CID da la dhahay waxbaarta ayaan khubaro kusoo kordhinaynaa. Waxaan ka sifaynaynaa wax kasta oo musuqmaasuq ah iyo laaluush ayaan ka sifaynaynaa. Waxaan dhisaynaa nidaam adag oo ilaaliya hantida dowladda oo ummaddu isla leedahay. Hantida dowladda ummadda isla leedahay, dhulkan hadda la bixinahayo iyo hantida dowladda waxaa isla leh ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, midka Hargeysa jooga iyo midka Burco jooga iyo midka Jowhar jooga iyo midka Kalgacyo jooga iyo midka Kismaayo jooga iyo midka Baydhabo jooga iyo midka Dhusamareeb jooga iyo midka Gaalkacyo jooga iyo midka Boosaaso jooga iyo midka Garawa jooga, intaba waa wada leeyihiin. Haddii caasimadda hantida dowladda la wareejiyo, dad gacanteeda lagu wareejiyo, caasimad ma noqonayso, caasimad qabiil bay noqonaysaa, caasimad ma noqonayso. Haddana waxaa laga dhowray dhulkii dhammaa ay dowladdu lahayd ee ummaddu lahayd iyo wixii ay isla lahaayeen ayaa laga sifeeyey. Waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada dhexdeeda. Waxaan abaabulaynaa bulshadu inay aaminto inay dhexdeeda cadaalad ku noolaan karayso, inay isla noolaan karayso bulshadu dhexdeeda, inay isla noolaan karayso ayaan abaabulaynaa. Cadaaladda bulshada waa inay ka timaadaa bulshadu ay aamintaa in dadka ka sarreeyana inuu sharcigu sarreeyo oo sharciga lagu dhaqahayo. Qodobkayga labaad waxaa weeye amniga. Amnigu anigu sidaan u fahamsanahay waxaa weeye amni darrada waxa ugu weyn ee keena waxaa weeye laaluushka iyo musuq maasuqa. Waddan laaluush uu musuq maasuq ka jiro, laaluush ka jiro, amni ma noqon karo, sababtoo hay-adihiisa amnigaa la iibsanaya. Musuq maasuqa ayaan la dagaalamaynaa intaanaan Shabaab la dagaalamin, intaanaan argagixisada caalamiga la dagaalamin, musuq maasuqa ayaan la dagaalamaynaa. Waddanka amnigu waa nolosha bulshada iyo horumarka qaranka. Waddan aan amni ahayn ma jiri karo in laga sameeyo horumar. Amniga, amni darrada dalkeenana aas-aas waxa u ah musuq maasuqa. Marka waa inaan musuq maasuqa ka baabi'inaa meesha. Waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa iyo laaluushka iyo ee ku dhex jira hay-adaha dowladda, aad buu ugu faafsan yahay. Waxaan tayaynaynaa hay-adaha amniga qaranka. Waxaan kala saaraynaa hay-adda sirdoonka iyo hay-adda la dagaalanka argagixisada, inay isku dhex milmaan maaha. Dagaalka aanu ku jirno hadda dagaal fronti ah maaha, waa dagaal intelligency ah. Shabaab waa nagu dhex jiraan, qaraxyay samaynahayaan. Aawa intelligencegeena? Madaafiic iyo kaarayaal miyaan u qaadanayna? Xaggay joogaan oo kaarayaal ugu qaadanaynaa? Waan kala saaraynaa hay-adda sirdoonka, sirdoon bay noqonaysaa. Waana tayaynaynaa xuquuqda ay leeyihiin, waa siinaynaa. Waxaan dhisaynaa ciidamo Soomaaliyeed ee amni ah. Ciidamo laysuma dhiso. Ciidan ajnabina waddankaaga ciidan uma noqon karo. Ciidan ajnabi ah waddankaaga ciidan uma noqon karo, dowlad kalena kuma dhisi karto. Waxaan dhisaynaa ciidan qaran ee tiro iyo tayo leh, tiro iyo tayo leh, 20,000 oo ciidan ee kan ugu yar askariga maanta soo gala uu $300 uu qaadanayo. 20,000 oo ciidan ee askariga ugu yar uu $300 qaadanayo, janankana uu 2,500 qaadanay kan ugu sarreeya, sidaasna ay usoo degayso lacagta. Meeqaa nooga baxaysa idinla tahay? Waxaa nooga baxaysa 6,500,000 baa nooga baxaysa. Qarankeenii inuu awoodi waayo 6,500,000 bishii, doorashooyina lagu qarash gareeyo malaayiin, ummaddan dembi laga gelahayo weeye. Ciidamadeenna waan tayaynaynaa. Qofna apology kama siinayno, ugamana cudur daarayno inaan ciidamo qaran dhisano. Ciidamadeenna qaranka ma jiro waddan ciidan qaran aan lahay ee noolaan kara. Xuduudyadeennii baa furan, xuduud aan ilaalino ma jirto. Sideen amni ku sugaynaa marka xuduudkeenna hadduusan ilaalsanayn? Sideen ummadeenna amnigeeda ku sugaynaa haddii qofkii rabo iyo qofka soo gelaya anaan kala garanaynin? Labada sano ee ugu horraysa haddaad ii dooratiin xukunka, hadduu Ilaahay yidhaaho, labada sano ugu soo horraysa 50% waxaan ka maarmi doonaa ciidamada AMISOM. Waajibaadkoodana waxaa qaadanaya ciidan Soomaaliyeysan ee tayaysan ee kalsooni ku qaba inay awoodda waddanka hayn karaan ama amniga waddanka hayn karaan. Waxaan diyaarinaynaa Waxaan diyaarinaynaa ciidan 4ta sano markay dhammaanayso ciidamada AMISOM oo dhan in laga maramo, xuduudkeenna in ay la wareegaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Inaan dhahno dowladaha ciidamadeeda hadda soo geliya, inaan dhahno maca salaama, waa mahadsantihiin, xuduudkiina ilaalsada, xuduudkeennaan ilaalsanaynaa. Laakiin xuduud furan qaran kuma noqon karayno, qaranna suuragal maaha inaan ku dhisno qaran. Waxaan u xuulaynaa, waad og tihiin, hay-adihii amnigaa qabiil lagu samaynhayaa. Hay-adihii amnigaa qof weligiisan amni ka shaqayn baa loo dhiibahayaa, nin jeclaysi dartiis iyo qabiil dartiis. Ilaahay maa idinku dhaariya, nimaan weligiis amni ka shaqayn marka loo dhiibo hay-adda amniga qaranka loo dhiibo, maxay noqonaysaa? Waa fashil, adaa fashil ka shaqeeyey. Qof aan hay-adaha professionalka ah qabiil lagu xulahayo ma jiro. Qof kasta waxaa lagu xulahayaa, qof kasta waxaa lagu xulahayaa kartidiisa, aqoontiisa ayaa lagu xulahayaa. Suuragal ma aha inaan qofka qabiil jagas caynkaasa ugu dhiibno. Qof Soomaali ah, qof Soomaali ah, qof Soomaali ah oo karti u leh, wargeedkan iga qaada, qof Soomaali ah oo karti u leh oo aqoon u leh oo Soomaalinimo leh oo dhiiggiisu Soomaaliyadu ku shaqaynayso, dhallinyaradaas ayaan tababaraynaa. Ha ogaada, ha kalsoonaada inuu Soomaalinimo wax ku helay, inuusan qabiil ku helin, inuusan xildhibaan keenin, inuusan wasiir keenin, inuu adeerkiis uusan meesha u dhiiban, inuu garto wey. Waxaan xoojinaynaa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baan xoojinaynaa, waana tababaraynaa, waxaana siinaynaa wax kastay u baahan yihiin. Waxaan xoojinaynaa ciidamada la dagaalamaya argagixisada ayaan xoojinaynaa. Waxaan dhisaynaa booliis qaran, booliis qaran. Waad ogtihiin weaknesskeenna, dhibaatadana haysta waxaa weeye waddan kasta waddanka uu ka institution xooggan yahay ama hay-adihiisu dowladda ka xooggan tahay ayuu ka xoog badan yahay. Ma aha waddan kasta intuu khayraad dabiica ka badan yahay. Waxaan idin siinaa example, waddanka Congo DRC waa waddanka Africa ugu weyn markii Suudaan la kala gooyey, uguna khayraad badan, natural resourcega asagaa ugu badan. Haddana waa faqiir, waa sabool. Waxaan idin siinaa Singapore, waa jasiirad yar, 1959 bay xorriyadda qaadatay, hal sana naga horreysay. From third world to first world bay noqotay. Khayraad ma laha, biyaha macaan Malaysia looga keenaa. Maxay ku dhacday? Waa very strong institutions loo dhisay. Annagu isweydiiya, institutions ma leenahay? Institutions ma lihin, qaran ma lihin. Institution qabali ayaa noo dhisan, institutionadeena qaran ma laha, qabali weeye. Maxaad ku garanaysiin? Waxaad ku garanaysiin wasiiradan sanadkiiba hal marba la bedelahayo, wasiir kasta reerkiisu wasaaradda la geeyey keenaya. Waad arkaysiin wasiir marka la magacaabo reerkiisa qofna kama joogo wasaaraddaas. Markuu asagu xilka qabsadana 70% waxay noqonahayaan reerkiisa. Nin kasta uu fiiriya meeshuu hadda joogo reerkiisa weeye. Waa institution qabali ayaan leenahay, institutionna ma lihin. Maadaama aanan institutionna lahayna, waxaa waye waddankeena kama kici karo, meesha uu fadhiyo kama kici karo. Waxaan dhisaynaa institutionno xooggan ayaan dhisaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaan karta ee ummadda u dhaxaysa, sharciguna wuu sarraynaya. Waxaan sugaynaa ciidamadeennu inay helaan xuquuqda ay leeyihiin, karaamadoodaan soo celinaynaa. Waxaad ogtihiin ciidamadeennu hal uniform bay haystaan. Niyad jabka ku dhacaya markay isgarab istaagaan, ninka AMISOM isgarab istaagaan ee dharkiisu taagan yahay ee kabihiisu dhalaalahayaan. Annagu hal uniform buu haystaa, markaasaan kulaylkaas markaasuu ku dhididahaya, markaasuu asagoo garaadihiisu gadugaduudan yihiin buu qaanjeer ku leeyahay qoorta, markaasuu qaanjeer sarwaalkiisu leeyahay, sababtoo dhar isaga bedela ma laha. Kursiga saacaddan ku fadhiisto askari kasta afar joog oo dhar buu qaadanaya. Xageed ka keenanay ma dhehaysiin, waan haynaa lacagtaas, waddanka waa taallaa. Waxaad ogaatiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ee xoogga lahayd 10 jibbaar baan ka dhaqaala badannahay maanta, laakiin dhaqaalaheenna meeshu maro lama yaqaano. Waad ogtihiin canshuurta yaa qaada? Shakhsiyaad baa looga faa'iideeya canshuurta. Kofinka dowladda ma soo gasho, ma soo gasho. Waxaan samaynaynaa marka ciidamadeenna waxaan ka dhigaynaa ciidamo karaamo leh oo markuu ciidanka kale garab istaago ka muuqan doono siduu uga muuqan jiray awalba uga muuqan jiray. Xildhibaano, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ummaddeennu, shacabkeennu wuxuu ka kooban yahay qabaa'il, qarankeennu wuxuu ka kooban yahay qabaa'il. Qabaa'ilkiibaa isdilay. Qabaa'ilkii markuu isdilay qarankeenni waa burburay, sababtoo qaranka dhan baa wuxuu ka koobnaa qabaa'il. Dib u heshiisiin dhab ah ee qabaa'ilkeenna aan ku heshiisiinayno si aan qarankeenna u dhisno. Suuragalna ma aha qabaa'ilkeenna oon heshiis ahayn inuu qarankeenna dhisno, suuragal maaha. Ciidan qaran ma dhisi karno qabaa'ilka oon dhisnay oon heshiinin. Ciidamada qaranka oo hadda la sheegahayo, raalli ma laga yahay? Ma la aaminsan yahay inay ciidan qaran yihiin iyo in kale? Ma la aaminsan yahay? Lama aaminsanaan qabaa inay ciidan qaran yihiin.
Xuduudkeennay tegi lahaayeen aan la leenahay Etoobiya ma tegi karaan, sababtoo ciidan qaran looma aaminsana. Ciidan qaran oo qof kastoo Soomaaliya iyo qabiil kastoo Soomaaliya uu kalsooni ku qabo ayaan dhisaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan heshiinaysiinayaan. Sideen u heshiisiinaynaa? Waan heshiisiinaynaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan heshiisiinaa waxgaradka Soomaaliyeed. Waxgaradka Soomaaliyeed baa heshiisiinahaya. Waxaan dhisaynaa hay-adaha dowladda, institutionadaan dhisaynaa, dowlad wanaag, institutionada dowladda ayaan gaar u dhisaynaa, u hagaajinaynaa. Waxaan leenahay shaqaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee baagamuddada ah, ayagoo jaamacadaha rafaad uga soo baxay bannaanka yaalla, maxaan ka damacsannahay? Waan jihaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wax kastuu soo bartay ayaan ku jihaynaynaa. Dhakhaatiirta waxaan degmo kasta iyo gobol kasta ayaan geynaynaa, dhakhaatiirta ayaan geynaynaa. Kuwa kale waxaan geynaynaa macallimiin baan ka dhigaynaa shaqada qaranka, macallimiin shaqada qaranka oo 2 sano oo la siinayo gunad baan ka dhigaynaa. Kuwa kale waxaan ka dhigaynaa aan waxba baran, farsamo ayaan u samaynaynaa. Markay dhammaystaanna waxaan siinaynaa qalabkii ay ku shaqaysan lahayn si ay u kobciyaan businesska yaryarka ah, si ay u kobciyaan. Xildhibaanada sharafta leh, mudane iyo marwooyin, waddanka dhaqaalihiisu dhaqaalo fiican buu leeyahay, potential way in la kobciyo u baahan yahay. Waxaan gaar u kobcinaynaa, waxaan dhiirigelinaynaa wax soo saarka warshadaha yaryarka. Warshadihii yaryarka dadka sameeya, ganacsatada sameeysa, waan badbaadinaa, waan ka ilaalinaynaa tartan dibadda, waan ka ilaalinaynaa tartan dibadda, waan ka ilaalinaynaa ilaa ay ka kobcahayaan oo ay tartami karaan. Waxaan dhiirigelinaynaa beeraha iyo xoolaha iyo kalluunkaan aan tixgelinaynaa. Horumarka adeega bulshada, tacliim free ah, waxbarashada tacliinta ilaa dugsiga sare free baan ka dhigaynaa, gobol kastana way gaaraysaa. Caafimaadka aasaasigana waxaan rabnaa inuu qof kasta ku gaarto gobolkiisa iyo degmadiisa ay ku gaartaan ayaan ku dadaalaynaa. Mudanayaan, waxaan la dagaalamaynaa saddex aafo oo waddankeena dilay. Saddexda aafo oo dilooday waddankeena waxaa waaye waa dagaalka musuq maasuqa, waa argagixisada caalamiga ah iyo dagaaladan soo noqnoqday ee qabaliga ah. Saddexdaas arrinna waa la dagaalamaynaa. Waxaan rabnaa marka, xildhibaano, mudanayaal, marwooyin, haddaad doonaysiin qof amniga waddanka wax ka qabta, waxaad dooranaysiin Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Haddaad doonaysiin qof bulshada Soomaaliyeed dib isugu soo celiya una cadaalad fala, waxaad dooranaysiin Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Haddaad doonaysiin qof wax ka qabta dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ku baaba'aysa, waxaad dooranaysiin Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Haddaad doonaysiin in qof dhisan, in ciidan la dhiso, dadkiisana la dhiso oo ciidamada xuquuqdooda la siiyo, waxaad dooranaysiin Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Haddaad doonaysiin qof dhisa bulshada cadaalad ku dhisan, waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ee doorta. Haddaad doonaysiin qof soo celiya waxbarashadii asaasiga ahayd iyo caafimaadkii asaasiga ah, waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, doorta. Haddaad doonaysiin qof soo celiya caafimaadka asaasiga ah, waa Tarsane, doorta. Haddaad doonaysiin qof taakuleeya agoonta iyo naafada iyo dadka da'da ah iyo dadka tabarta yar, waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, doorta.